Maxaad u tihiin?
In adeerkii baa dhalay.
Maxaa la dhahaa isaga?
Barbar baa u aqaanay Omar iyo.
Maxaa la dhahaa magaciisa saddex sheeg.
Magaciisa saddexan. Dee waxa u aqaanaa waa ina Cusmaan Cumar Tilo weeye dee. Laakiin Barbar iyo Omar yaa u aqaanaa magaciisa, saas u aqaanaa aniga.
Haye, inteed ka soo gashin adi? Maxamed Cumar Warsamaa ku dhalay, asaga yaa dhalay?
Ya Siciid Cumar Tila dhalay.
Maxamed Cumar baa ku dhalay, asagana Saciid Cumar baa dhalay.
Yes.
Marka Cumar Saciid Cumar baa la dhahaa Tinle. Cumar Saciid Cumar Warsamaan aa dhale isaga. Waxaa waaye adiga waxaa tahay Hibo Maxamed Cumar Warsame, isagana waa Cumar Saciid Cumar Warsame. Marka Omar walaashii baa tahay.
Haa, ilma adeer baana.
Adiga yaa ku abtiya?
Aniga Asharaaf ayaa ree abtiya.
Okay, maasha Allah, ciidiina ku dhashay hooyo Ashraaf Xasan mise Xasan mise Xuseen waa hooyada?
Waa Xasan.
Xasan, okay. Maxaad u socotay maanta?
Maanta waxaa u socday inaan faamiliga inaan si fiican u kala baxno, inay ree adeer sax i yihiin oo i dhaleen oo adeerada iyo walaalahay rasmi ay yihiin iyo kuwa aabbahay dhaleen inaan la isku kaayi keeno iyo inaan banaankaas kala marno oo dina loo kala qaado haddaysa i dhalin. Cafwan, waa ka raaligelina banaankaas.
Okay, one minute, one minute. Omarka i wacay, one minute yaa, hal mar, hal mar.
Okay, diyaar ma firsan karaa, waa taaganahay.
Fariiso abaay, gambar dhigo, fariiso, gambar dhigo, fariiso. Ah, biyana cab tartiibtaada. Culummadii ashraaf.
May Cafwan.
Maasha Allah. Ah, iska fariiso tartiibtaada. Barnaamijkan barnaamij adag weeye. Kashka hadal daayir telefoon ku hadlaya, Maxamuud ugu jirtaa.
Bahasha waa adkaatay adeer, waa adkaatay wallahi, waa wareeray. Adkaat.
Waxaa soo dirtaa hibaaqee nambarada soo dir, nambarada adeerada isu WhatsAppka ku soo dir hal mar, WhatsAppka aad.
Mar dhowna
WhatsAppka aaday, okay.
Gurceel waa maqneed, soo laabatay.
Hal adeeraan hayaa, adeerkaas ku soo
Halka adeer la soo dira adi qolka ha ka degin TikTok ya WhatsAppka la soo saartay.
Maasha Allah. Turkigana ilma laga keeno ama ashka kashka.
Wallaahi.
Yarkii kale ma haya nambarka adeer, asagaan wacayaaye, dhib ma lahane.
Haa, wuu hayaa, asaga wax asaga wax asaga asaga wada hadleen.
Haye. Haye, anaa wacaya. Haye. Haye.
Haya.
Gurceelow saa ka keliya nadiifta ani waa walaa.
Wallaahi bilaa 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 laba kaayada igu carartay markaa meesha kaadinaya, kaayada igu carartay.
Aniga
Aniga nooc moogta calooshiida wax ma qari karin moogta, caloosha dhan ay boodboodaysa. Inaan kaadiyaa rabay, haddana waa taaganahay musqusha laba jeer aan ku laabtay.
Allaha kuu fududeeyo, waa xunta inay kugu dhigteen.
Aniga hadda maalin dambe waxaan ka baqayaa Gurceel cid sheegatay inay soo baxdo. Waa maalinta TikTok dhan la guurin lahaa.
Madaxan oo kuntaa naag sheeganaysa male.
Gurceelow. Hal qashaa ku fahansiinaa Gurceel maqlaya.
Ahaa la jir.
Ani biyo samsama, ani biyo samsama.
Walaa maxkamadda waa loo baahaya. Ilaa weji qolal kalaa raba inaa aado. Maxkamadda hoos anoo fadhiyo anoo kor saarana arkaa. Maxkamadan waa maxkamadda keliya aan ugu jecelaa maxkamadaha TikToka ka jira. Wax soconaya faleefar oo aa lagu keenaya oon caadi ahayn. Hadda sawirkaa markaa arko walaa waa carar musqusha aaday. Waa warwareegsan. Waa fariisan waay.
Wallah horta ani ii baqi maysid fiiri Gurceelow, laakiin waxaa baqa maslaxa baqa.
May maxkamadan.
Saaxiibkii Saaxiibkii maslaxa
Salaamay dhammaan, waa salaamaya wiilasha iyo
Faadu waa kaa qaaday, soo dhawaw inadeer.
Ha dhawaaw, ha dhawaaw Faaduma, ha dhawaaw.
Hadhow ideegase.
Geega faylante.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Geega wal daranaa jira, wal daran. Faaduma, geega wal daranaa jira, wal daran. Geega wal daranaa jira.
Ma jara, ma jara, may daari gabartuu may daari. Thank you Degan, thank you abayo.
Gabadhun Ashraaf abtiyun ahayd.
Ilanta Ilanta fadaase, ilanta fadaase familkeedi.
Ashraaf miya? Okay, gabadha marka reer abtiyaasheeda Ashraaf miya?
Ha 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 ha.
Oh, gabadha habaraa ahay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waraa Gurceel, maqle.
Haa, curudka waa ku maqlaa.
Horta meeshaan taliya problema ka jira, faad.
Ah, aniga fursad ugu xumadaa igu soo reexay $50 oo diyaarada meel ii taalla yax. Markaa maqla waa qoslaa, kaadiyaa iga fakat.
Horta
Saas umaba dhawaaqaba, 70 jir ma aniga marka saas u dhawaaqayo. Cunug caano geel kusoo koraan ahayo, Gurceel ku dhashaniyo, baal kusoo koro ilaa baalka la yidhaahdo laba baar iyo baar magoog iyo oodaale iyo balanbal hoostiisa kusoo koraan aniyo caano geel cabay iyo turbi. Markaas alule Gurceel hatuu arkay xaarinka dambe iyo qaarka hore wuxuu yidhaahda maxkamaddan waxay ii reebata male brother, magdhawaan ka rabaa.
Horta war aan ku siiyey marka anigana habeen dhaweyd waa maqnaa adoo markii isku duceeyahay faatixada la isku maray, faad. Mii maqashaa, Gurceelow? Faatixada li maray, lambara ku soo wacaya la lambara ku soo wacaya la faad. Lambarka waa soo wacaa, waan ka sheekeynaa, war maysid.
Qabow caadi aa gashay.
Wallaahi billahi, aw soo ma joogtaa?
Ah, may waxba isku xirxireen muude, waxba isku xirxireen muude ku jirta.
Maxamed Agsheeyo, lambar leeba leedahay. Ka waran qofka la yiri riyaad arkaysaa, ka waran?
Riyad ma aragtadine?
Wallaahi bilaahi tallaahi, habeenkii habeenka ku xigay, brother, sida la iigu sheegay iigu timid maxkamadda.
Caawana adigana la ballaarina marka, caawana adigana la ballaarina.
Haa, aad iyo aad kor ina la geeyo waay. Bahashaan meesha u socota ma aqaan aniga. Waraa codkayga ku qaataya waa adag waaye, waa hargebsan yahay. Wallaahi riyadii habeenka habeenka xigta waa iyadoo aan biyo lagu dhaqin.
Gurceelow, maxkamadda waa tagtay, riyaal isku ballaminaya game la dhijaa ogeeda.
Maya, horta maya, aniga hadda midhood anoo jiifo taleefonka inaan kusoo boodo ma ogid miya? Daahir Cali Sow iyo macalin Aadan, macalinkan oo mareexaanka maaragta oo Maka jooga oo Sheekh Maka la bax, Aadan Maka la baxay ayaa lagu soo kacay. Markaas anoo jiifa oo ilmahayga ku dhex jiraan, waryaa Gurceel maqlaysa? Haa, adiga sheekha waxbaa lagu lacaga badanaa dhacdeen. Abuu taleefonka dhulku iga dhaca, taleefonkayga hadda waa jabay, haddaa ina tuso waa yaabaysiin, dhinac dhan oo ka jabay. Waa anoo hurdaayo, subaxii nooga dhig, subaxii nooga dhig. Marka maxkamadda meelaysa iga soo gelin male, maxkamadaana weji male, intanadaa meesha saaran habeen dambe haddii la rabo annagaa nala saaraa maxkamadda.
Ilaa ayada iska saarto maxkamadda laftarkeeda isku soo laabato.
Haddaab lasoo qorooyaa, waxaa la dhahoyaa Gurceel gabar ku inkiray aa lasoo qorooyaa.
Waa laga yaabaa meeqa naaga anoo yaroo qaangaar ahaynoo hooyadaa aad u kululayd guriga, meeqa naagan jirdiin islaameed ku ballamiyey aan dhihi jir hooyaa kulul guriga haddaan ku geeyo, gurigaan hadda waa guri kaloo cid aan ka kiraysanay, waa been, hadda waa guri aan lahayn. Marka ninow ilmo lama diida sanadkan. Anigu naag hadday tiraa maxay Gurceelo waa i habaysay, waaba naag magaciiga kor u qaadaba, welcome baa leeyahay. Laakiin ilmo madax adag liima keeni karo oo ilmo tima jilicsan oo san dheera lii keeni karaa. Marka meesha waa meel waalan, meesha waa meel waalan. Aniga beesha maxkamadan hadda ka hor
Gurceelow, hadda waxaa baafisaa, baafin sameey, ma fahantay, maadaama 4500 kula joogaan.
Horta ma ogeydeen nin, horta ma ogeydeen maxkamaddan maanta gacan u taagay nin Murusade, ma ogeydeen oo Xamar jooga Daynil oo geed shuqeeya, mataqaan midka geedka shuqeeya, Daahir la baxa magaci Daahir Cali Soomaali geedka.
Ah, geed wase, geed wase.
Ninkaas ha nin gabar inta usoo fariisay oo Salma la yidhaha oo dheereed oo hadda ka hor macadaansi ku carti hees la shiday allaa 6 sano ka hora ilmihii laga qaato victim oo dhan baa meesha yimaada. Gabadhii oo ooynaysa anoo iska warwareegsanaya habeen fariis ka socda ooy ilmahayga mar laatay tiri. Markii allaa gabdhaha badan ku ilmaha laga qaato TikToka waa naxay. Marka maxkamadda aniyo dadka walaa way daaweysaa. Ilaahay khayr ha siiyo Daahir Cali Suw. Maxkamadan waxyaalo badan, gabadhii oo ooynaysa ilmaha la iga qaatay, waan daalay, allah gabdhahoo dhan iyo ilmaha laga wada qaatay. Geedka wiilkaa shuqaynaya rabto inay guursato oo ay macnaha stresska wax iskaga baabiiso, isagana wuxuu leeyahay geedkan Dayniile haddaa imaanaysa imaad, ayadana ilmihii Yuruba uga maqan. Walaahi Murusade ma naxayaan.
Gabadhan kiiskeeda ma Daahir waa lagu dhegan yahay wallahi. Si toos ah.
Maxkamadan kiiskeeda horta gabadhan iyo wiil, gabadhan iyo Omar Barbar kolley haday ilma adeer yihiin, Daahira kala cadeynaya. Daahir intuu maqan yahay waxbuu isku xiraya.
Waxbaa ka jira intuu maqan ku cadaynaysa Gurceelow.
Waxbuu keenaya. Daahir hadda ka hor wiila u keenay.
Gurceelow.
Wiila hadda ha.
Waa
Iyo Maslax, gabadhan see inaadeer yani isku yihiin labadooda? How?
Maan sii wareysanno, waa jaanis.
Adaa wareysanaya.
Faadumo, ku soco.
May, adaa wareysanaysa, anaa wax shoona.
Walaal, maxaa kaala dhexeeyay macnaha ilma adeer oo xagga aabbaha, ma ilma abti, ma kaasin kore oo ma qabiilka, ma noo sheegi kartaa hibaaqay si toos ah?
Ma ilma adeer baana, qabiilba maxay tahay?
Aabbaha iyo aabihiis maa wada dhashay mase?
Haa, isku aabi ah, isku aabi ahaayeen, kala habre ahaayeen ma malinaya.
Aduu xaggee joogtaa? Maxkamaddan afara gashanana waa dembi yaa layidhi.
Aniga wax ma aqrin kari. Gabadha geeskaas yaa fadhiya fiirinaya. Albaabka ma u furan, ma laga soo geli rabaa?
Waa la hor fadhiyaa.
Gurceel, Gurceel, ilmaha aaba Gurceela lagu dhahooya.
Waa la hor fadhiyaa.
Gurceelo jaa wiilashaada ama gabdhahaaga soo hadlooyo, u jawaab Gurceel xishoon.
Walaa Gurceel naag saacadda wax ka raadinaysa waa naag horeysan 4 jir, 2 sano iga dhimana, 2 sano ay raaci rabtaana. Naagta saacadda ay raadsanaysa nin lacag le, nin dhaqaale haystay raadsataa, ay Gurceel ka raadinay. Wallaahi caawa kaadiyaa iga timi wallahi. Maxkamadda waloba maxay daar Cali soo kale ubaxa soo dirsanayo, maxkamaddu ma waalata. Wala hooyoy.
Wallahi daar soo wax soo dirtay.
Meesha Allah kala caraan ka baqa marka dambe wallahi.
Wallahi ninka reer Maxamedka waa u sixirana, maba hadleen intuu maqan yahay, ari camala u fafadhinaa. Ninka reer Maxamedka gurbinoo noo gediye. Wallahi ninkan reer Maxamedka TikTok oo dhan asagaa haystiyo social media. Ilaa Daayir khayr ku sii. Ninka ii saara wejigiisa markaa arko, wallahi ina curudku gadaal inaa u laabta aheys. Mistuura waxaan caloosha fiir Daayir
Asaga isku diray. Maxkamadda gaara.
Kolka isku qanaysa ha gabarna meesha noo fadhiso. Ilaahayow amuuraha sahal. Annagana libaaxyo nagu dhufta howlwadayaashaan nahay. Daar Cabdismaanid wuxuu yidhi 1700 ay qaataan, xaggee ku ark? 3 sanaa maxkamadda la shaqeeya, $2 ma
Ha.
Hadalkuma ku dhaca.
Ha. In la kala saara rabtaa. Okay, marka Marka yaan intay joogaan walaalahaa dirta?
Haa. Dibadda wada joogaan dee. Soomaaliya ani keliyaaba ka joogaba.
Hay, maxay ku leeyihiin marka iyaga hadda walaalahaa?
Markaan waco oo taleefankooda oo taleefanada waa haya, waa kuusoo diri karaa. Markaan waco, qayb waxay dhaheen anoo aabbahay wuxuu dhalay Soomaali joog, maba garanaynaba, kuma naqaan, walaal nagama mana. Qayb waxay dhaheen walaashayaa tahay, garabkaagaa nahay, waa kaasaa walaal macaan, haye bes, intaasaan isku dhaafnaa. Ma fahant?
Mhm.
Saddex nina marka walaalnimada iyo ogolaa waa Joocaar, waa John, waa Daahir, saddexdaa nin waay.
Joocaar, super minute. Joocaar, John iyo
Iyo John iyo Daahir.
Oo ilma ah, oo ilma Maxamed Cumar Warsame ah. Saddexdan xagee kala joogaan? Saddexdan xagee kala joogaan?
Meesha kala jooga ma garanay, laakiin dibadday wada joogaan, lambaradooda waa hayaa.
Yaa ku soo biila? Adiga yaa ku biila?
Alxamdulilah, ani cidna ima biisho, cidna ima xiriiriso, xataa adeer, walaal, eedo, ina adeer, qof i xiriiriya ma lahan.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Anigu waa bis.
Daahirjiis miyaa la dhahaa? Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Yaa.
Daahir Madaarjiis baa la dhahaa.
Ninatis ma aqaana ani, Daahir bisa u aqaanaa. Lambarkiisa waa haya, Daahir keliya ayuu qoran lambarkiisa. Asaa weydiinaysa, kulli asaa wada yaqaana.
Waddanka u joogo fiiri kartaa Daahir?
Kulli nambaradooda soo dir ku dheh, Daahirow.
Lambaradooda ahaaya haddaan lambarada ku siinaa wadamada fiirinaysa adiga waaye.
Okay, markaan la hadlo maxaan dhahayaa? Ifahamsii waxaan dhahayaa iyaga. Maxaan dhahaa markaan la hadlo? Jawcaar waa la hadlaa, Johnna waa la hadlaa, Daahirna waa la dhahaa. Haday ku ogol yihiin inuu aabbahood ku dhalay, maxaan dhahaa aniga? Ifahamsii.
Waa laba adeera iyo hal eeda. Eedadaas marka waxaa laigu dhahay waa waayeel, laakiin waqtigii aniga aan la hadlay ay ugu tiri walaalkay kuma dhalin. Dee waqti fogay ahayd, waqti hadda dhow ma ahayn, dhowr 10 sano kasoo wareegtay, anoo yareeb ahayd markaas. Xaliimo Cumar Tilaa la dhaha.
Adiga hadda mii dhahda Jowcaar, John iyo Daahir way ogol yihiin inaan la dhashay?
Haa, kuwaas walaalay dhahaan.
Adi xaggee degan tahay?
Walaasha.
Yaa Ilaahay. Adi xaggee degan tahay?
Dhahaan, laakiin
Adi xaggee degan tahay?
Laakiin qadkaa ka hadlaysanaa malaynaa.
Dadkaa ka hadlay.
Gaalkacyaan ku yiri, Gaalkacyo ima maqashid?
Ma Gaalkacyo degan tahay?
Haa, Gaalkacyaan joogaano.
Yaa la degan tahay?
Hooyo aan ahay, yaa la degnaana, guri aan leeyahay degan, hooya ahay, naag la qabaa.
Nin baa ku qaba?
Haa.
Ha, aawo hooyada?
Hooyada waa nooshay, Burtile degantahay.
Aabbahana aawo?
Waa dhintay, qabti Siyaad Bare raggii lalaayay ku jiray. Sidaa maqlay, anigu ma arag.
Ha, adigu aabbaha weligaa ma arag? Maskiin, aabbaha weligaa maada arag? Allah u naxariisto.
Haa, Ma arag, ma arag.
Oo mar aabihiis ma aragti weligaa?
Ma arag asagana, Gaalkacyaa lagu dilay.
Oo adoo Gaalkacyo degan see adeerkaa ku arki weyso?
Ani ree abti bay soo korsaday, ree adeerta dhan bay ima soo korsan. Aniga waa u imaaday, hadallo qurux badan iyo hadallo foolxun baa kala kulmay anoo gabar yara. Cuqdadaydii waa la laabtay, guriga hooyaday baa la aaday.
Guriga hooyada xaggee ahayd markaa?
Buurta laa degantay hooyaday.
Marka muwaadan Gaalkacyo adeerkaa marka la dilaa iyo tacsida imaan?
May, adeer anigu ma arag, waan imaaday, laakiin adeer ma arag. Laakiin adeer Xirsi, adeer Cabd, adeer Axmed inta waa arkay, eedadeeqa waa arkay, ayeeya aaba dhasha waa arkay.
Haye.
Ma ku dhaca warkay? Oka eeda Barni Cumar Tila waa arkay, Bacadeen bay degantahay, Bacadeen baa ku arkay.
Haye.
Oka.
Adigo hadda ninku qabayuu yahay?
Ni Abgaalo wey.
Okay, maxaa lagu magaalkacyo ku qabaa nin Abgaala?
Ah.
Ma hooyadiisa ama jarteena mise saacada?
Ma iska dhal wey.
Oo muxuu ka qabtaa Gaalkacyo?
Ma joogo waddanka, ma joogo, wuu ka maqan yahay. Nin waddanka maqan waay.
Xaguu joogaa?
Talyaaniga.
Abgaalna Talyaanigaasay ku waasheen iyo Sacuudiga. Fiiri, dhegeyso.
Eh.
Waxaad ii sheegtaa. Adigu runaan su sheegana, aday ani waa moogtahay.
Okay.
Ma wacal baa taa lagugu yiri?
Nacam.
Ha, waa lagugu inkira hooyada.
Yaa Dhahaya, yaa dhahaya faamiliga aniga xagga reeabtiga walaalkay hadallada aniga waa kuu dulmaray, hadalka dhan waa kuusoo dulmaray, laakiin sababta maanta keentay inaan aniga ree adeerkii aan kala baxno, shalay anoo gabar yara markaan u imaaday adeerada lay baray, qaybna way qaadatay, qaybna way inkirtay. Eedooyinkaa kuu soo haray qayb way qaateen, qaybna way inkireen. Walaalihii qayb way ogolyihiin, qayb way inkireen. Intaasoo dhan anigoo qabo oo iska aamusan oo ree abtiga iskaga soo nool, hooyaday la joogo oo naag weyn noqdo, reera yeeshayoo shan ciyaala laygu qalayoo laba reer baan soo yeeshay. Wiilkan haddaan gadaal ka guursaday. Saasay tahay, hadda wiil hooyaday dhashay baan isu soo qabanay, aan xoogaa isku dhacnay. Hadalka maanta ay keeneen waxay ahayd awalba wecel baad ahayd, hooyaday baa ku wadatay. Waa wiilka hooyaday aniga dhashay, ma fahamtay?
Kow kow.
Haddii wiilkii hooyaday ay dhashay uu yiri maanta adiga wecel baa tahay, dee sax wuu iga saxan yahay, waayo aabbahayna mu arag, walaal aabba dhalo garab taagan ma arag, adeer i garab taaganna mu arag. Laakiin asaga adeeradii, aabihii, tolkii buu haystaa, laakiin anigu ma hayo. 36 sano jir baan ahay, hooyo shan ciyaal lagu soo qalay baan ahay oo maanta mustaqbalkeeda futurekeeda fiirinaysa. Marka ree adeerkii Wax ima bayaaninayaan. Marka adeer ka mida Cabdiraxmaan Cumar Tin la dhaho, markaan su-aalahan weydiiyey, anoo si u moral jaban oo iska xanaaqsan su-aalaha weydiiyey, hadalku iigu jawaab waxay ahayd: "Adeer macaane, ninkii adeer ku dhahana adeer dheh, ninkii kaa tagana iskaga tag." Ku dhaca.
Marka aniga waxaan ku fahmay, hooyadaa maxay ku leedahay? Ma wacal baatay ku leedahay mise odagaasaa ku dhalay ku leedahay?
Maya, hooyaday waxay taagan tahay Maxamed Cumar Tilaa ku dhalay. Aniga wiil baa ila dhashay iga yara, wiilku wuu saqiiray. Marka iyagu waxay ogol yihiin wiilkii bay ogol yihiin, ay leeyihiin wiilka wuu ku wiilkaas walaalkay dhalay ee adig kuma dhalin. Hooyadayna waxay taagan tahay adiga iyo wiilkaba maxaa Cumar Tilaa ida dhalay.
Marka haddii DNA lagaa qaado ka war?
Diyaar, intaan rabo waa intaas ku kala bixi karnaa.
Marka adiga ujeedka u socoto in lagu caayayo, lagu dhaha wacalaa tahay, waxaas maa, laakiin waxaa u socotaa inaan Oomaar ka qaado DNA, adna DNA kaa qaado.
Haddaa Omar ka qaadid, hadda kan aabbaha dhala ka qaadid, haddaa mid kale kasoo qaadid, adigu aniga inaan reerka ahay inaan ahayn bes inaan ila ii xaqiijiya rabo.
Okay, haddaan noqon weysa reerka maxaa la samaynaa?
Addoontii Allaan ahay, cid aan haysto ma leh. Xataa magacaan ku socdo sahladeeda waa tirtiraya.
Okay. Maya, hadalkaas hadal fiican waa hadal fiican fiicanaad si fiican nala hadasho.
Hadday noqotaan xaalmadna la siinaa.
Hadday noqoto xaalmana siinaya.
Reerka dhihi jiray wacalaata.
War hadda kuwaas wacalaatay bay yidhaahdeen ba xaalmarinta ay siinaya maxay taniyo dadkaan adig mataqaan miyaa? Fiiri meeshaan niyo abuus xunaa ka jira, mataqaan.
Adkaata.
Dadkaan niyo Soomaaliya waa la iska joogaa, ruma ku walaashay. Soomaaliya waa la buuxaa. Ee Soomaaliya dadka way wada qoslayaan, laakiin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin taariikh xun oo lagu dhigay, ma fahamta?
Waa la dhibaataysan yahay wallahi.
Dadka qalbigay ka ooyayaan, laakiin inta badan way faraxsan yihiin.
Daahirow, wiilka iyo ayadiyaa weyn?
Anaa weyn, wiilkii cayni anaa ka weynaa soo xambaaray soo.
TikToka gabar joogto oo caana waxay tiri hooyaday nin baa qabay. Waxay noo sheegtay hooyo ninkii qabay inuu annaga aabbahan yahay, laakiin waxay tiri Nairobi baan joogi jirnay. Waxay tiri markaas saddexdeen ayay gabdhooda yaryar bay tiri markaan iskuul ka nimaada maalin kasta mid buu fuuli jiray.
Subxaan Allah casa wajalla.
Mid kastaba ay dhahday habartiin waxay ku adkaysanaysaa asaa ay dhalay. Suu ku dhali karaa? Ma dhalin. Fiiri, waa saddex gabdhood hadda mid ka mid ay caantaa waaya gabdhaha ugu caans TikTok ay ka mid tahay iyo social media.
Subxaan Allah.
Fiiriya, Soomaaliya dulmiyaa jira. Fiiri, dadkii ma hadli karaan. Hadday hadlaan waa la caayaa, waa la dabagelayaa, naxariistii waa naga tagtay.
Wallah aniga daa dhegeyso, cay I don't care. Cay wax la yidhahdo waxba igama gelin, waayo qof walba cisigiisa, sharaftiisa, karaamadiisu ilaaliyaa. Sharaftaydan ilaalinaya aniga. Ciddii cayda anu meel iga geli mayso.
Weli Oomaar arrintan mauba dhigta ma tiri Oomaar maa daba caanaya iga qabo walaalahay?
Assalaamu calaykum markaad tidhahdid, marna waa calaykum salaam kule, marna wuu kufin waa kaa tegay, marna ma kuu jawaabaya dee markaa sheegaysid.
Aabihii ma xanuun buu u dhintay mise waa la dilay?
Waa la dilay, reer Qalaf baa dilay aabiis.
Aabihii reer Qalaf baa dilay. Naag xoogaal waa naagtan, naagtan xoogaal waay wallaahi oo billahi oo talla waa xoogaal. Yah, su-aashaas waa ogaa inay aabihii reer Qalaf dileen oo weliba nin wiil reer Ciisa, reer Yuusuf Ciisaa dilay, laakiin waxaan kuu weydiiyey mataqaanaa?
Ee.
Bal IQ-gaaga intaa ciddaan xog ka haysaan rab inaan ogaado. Wallahi saasaan ku weydiiyey oo billahi oo tallah.
Walaa si fiicana u wada hayaa xogtooda oo dhan. Haddana sas tahay ma sii galo.
Su'aal kale ma ku weydiin karaa?
Waa jawaab bogsiinaya sax.
Oomaar hooyadii mataqaana meesha joogto?
Hooyadiis ma aqaan meela joogto. Kale waa la kaxeeya malena.
Ay, hooyadiis way joogtaa, Gaalkacyo joogtaa.
Aa, ma aqaan, ma aqaan hooyadiis ma garan karo. Laakiin walaalkiis Maxamedna waa arkay, yarka Maxamuudna waa arkay hadda la kaxeeyey. Weydii markii mar xanuunsan jiray Maxamuud hadda la kaxeeyey.
Aa, kulligooda wada xanuunsane, kan xitaa waa xanuunsan yahay. Soo ma arag? Fiiri. Fiiri, horta caafimaadkan kaga sheekeynaya wax yar oo muxaadaraan kugu dul qaban, raalliga ahaw.
Okay, diyaar, insha Allah.
Qofka Ilaahay wuxuu siinayaa caafimaad taam ah, dad iyo deequu siinaya.
Aad iyo aad.
Nasab buu ka dhigayaa.
Aad iyo aad.
Ilaahay wuu raaxaynayaa. Markuu adiga aniga Ilaahay saa iigu raaxeeyo, haddii gabar walaashay la dulmaa iyo walaalkay la dulmina, aana qofka dulminaysa ka dhihi karin yac, Ilaahay waa ii cadhoonayaa, cuquba igu salladaya. Saas ma ogtiin? Saa ma ogta?
Si wanaagsan.
Qofka Ilaahay wuxuu caan uga dhigaa ma taqaannaa? Fiiri dadka, ani hadda imise qof ay daawanayso?
Maasha Allah, dad badan baa.
5300 waa ciwaan yar oo aan ciwaankayga ahayn. 5300 qof aa dhegeysaysa storygaaga. Ilaahay caan buu iga dhigay. Marka wuxuu igu waajib yeelay, caannimadu ma aha inaan aniga ku shaqaysto. Caannimadu Ilahay wuxuu ku fadli yeelay, uu kuu karaameeyey dadkana inaa u shaqayso oo adiga magacaas aa wadato, dadka adigu xisaan fasho, dadka aad mataqan ku kaalmayso, dadka aad ugu hiiliso, cadaaladda uga shaqaysa. Caannimada saas waay lagu sheegay. Caannimada maaha Ilaah buu ku karaameeyo, maaha inaad adiga qof ku abiisto, maaha caannimadu. Ma fahamta? So Ani waxaan aaminsanahay haddii ay warkaaga saa u sheegayso oo sax u yaho soo baaro in lagaa gelayo cuqubo, sababto qof hooyaa tahay, qof dumaraha tahay.
Si wanaagsan. Wallaahi.
Gabar.
Haddaa kuu tataabto dulmigu, laftigood way is ogyihiin, dulmi badanaa gaaray, dhib badanaa soo gaaray, laakiin inaad dee sharafta ka qaado dadkayga, ehelkayga.
Sharafta maa noo tataa wax kamid noo tataa, for example waa wacyigelin bulsho.
Wallaahi dhib badanaa soo gaaray adeerka aniga hal
Taataabatee, taataabo, taataabo. Sii daa.
Gal mud Mudgal soo mudgal.
Haye.
Adeerka aniga maalintii anoo gabar yara oo 10 sano miyaa jiro mise 9 sano jir imaada waddanka imaada le koonfur la iga keenay, oon adeer aqoonin oo ehel aqoonin oo hooyo bis i wadato. Bal fiirsaya, aan raxmadda laigu soo kaxeeyey la ii keenay, kelmadii uu yiri waxay ahayd: "Walaalkay kuma dhalin ee hooyadaa ku noqo, waxaad tidhaahdaa ninkii i dhalay hooyadaa ha kuu sheegtay, aniga walaalkay wiiluu dhaa, wiilku waa dhintay."
Yaa ku Yaana ku dhahaya?
Kelmadaa dhahay markaas. Adeerkay Xirsi Cumar Tilaa dhahay, Allah u naxariista, hadda wuu dhintay, waxba uma qabaan hadda.
Haye.
Ilaahay qadartiis wuxuu qoray laba wiil uu dhalay inay isdilaan.
Labada wiil oo dhalay asaga isdilay.
Asaga laba wiil uu dhalay inay isdileen, waayo cuqubadu waxaa la saqiirka meesha, waxaa la cuqubada meesha lagu gala ilaa ay saqiirka cidhibtirto ma hadho. Ma fahamtay?
Waaya.
Marka reeraha iyaga khayr Allah siiyo, laakiin aniga dulmi badan in laga galay, lay dulminayo, dhib laygu hayo, lay fuquuqo waa dareemay.
Reerka Xisba marka lagu keena adoo yar oo hilow qaba, oo ehelkaaga hilow qabo, oo adeeryaasha familka hilow qabo, markay hooyadaa ku keentay waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi adiga annaga kuma dhalin, hooyadaa weydi qofta ku dhashay. Saasuu kugu dhasoo Xirsi, Allah u naxariistee. Dadka ka hadlaysan.
Ha, codkaaga.
Muxuu ku yiri? Yaa lagu muxuu ku yiri? Kelmadaasi uu yiri adeer, Allah u naxariisto, waa shahiid maanta iga hoosey muutan. Adeer waalna waa iska dhahay hayaan dhahay
Maku codkaaga go'ay, codkaaga ka tegey. Maxaa tira? Hadalka noogu soo celi.
Markuu idhahay adeer muxuu ku yiri, waxaa ku dhahay adeer macaan Adeer Axmed Cumar Tilaa idhahay, adeer muxuu ku yiri?
Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya? Yaa ku dhahaya?
Safiya way fadhidaa, islaanta adeer qabo farmashiyaha la fadhiyaa. Waxaan ku yidhi adeer
Farmashiyaheede?
Farmashiyaha adeera iskale.
Farmashiyaha adeer.
Hadda ma jiro laakiin adeer Farmashiya macan meel kiniini farmashiyaasha waa taqaanaa.
Hadda uu baaba'ay. Hadda uu baaba'ay farmashiyaha, soo ma?
Haa, aad mar hore ahayd, waqti dhow ma ahayd.
Haye. Markaas adeer muxuu ku yidhi? Axmed Xirsiyaa ku dhahaya. Adeer Xirsi muxuu ku yidhi?
Waxaan ku dhahay adeer Xirsi wuxuu igu yiri walaalkii kuma dhalin, hooyadaa waxaad tidhahdaa ninkay dhalay iishee ku dhaha aabahay ord.
Haye.
Markaasuu adeer iigu jawaab, adeer nin waalan waaye, iska dhaaf saan haye, faraha ka qadarooga socdo.
Ha, markii saa lagu yidhi, maxaa ka soo wareegay markay labadiis wiil istooganayeen?
In badanaa kasoo wareegatay, in badan, in fiicanaa kasoo wareegatay, ciyaalkaaba dhalaba, laba cunugaaba dhala markaas.
Okay, adeerka kalena oo mataqaana ahaa Saciid Cumarna, Saciid Cumar Warsamana, ilmihiisii waa waasheen, sax? Isagana waa la dilay, reer Qalaf baa dilay.
Aad iyo aad.
Ee Omarna wuu waashay, waa tii lala soo cararay. Kii kalena hadda waasho lasoo qaaday.
Aad iyo aad, Maxamuud baa laa ninkaas.
Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka arkaysiin la sheekaysana ka warram cuqubada haysa. Fiiriya, waa cuqubo rabbaaniya wey. Hadda marka waxaan samaynaynaa Joocaar iyo John iyo Dairjiis, saddexdu waa la hadlaa. Anaa telefonkii ka wacaya.
Waxaan kaaga dhammaynayaa DNA. Adigana waxaan kuu soo dirayaa, dhegeyso, bahal oo simple ah qof kugu soo dhiibayaa. MyHeritage-kan gelayaa, anaa kuu dalbaaya, waa kuu soo diraa, iska soo qaad, qofkaas ku soo celi oo soo baxaya. Ma fahamta? Taasaan.